Cabdirasaaq Cali Cartan oo ahaa nin Soomaali ah oo lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey weerarkii Isniintii ka dhacay jaamacadda Ohio State University ayaa shalay lagu aasay magaalada Columbus. Qoyskiisa ayaan weli la hadlin saxaafadda, iyaga oo sheegay inay ka warsugayaan baaritaanka ay booliisku wadaan. Hay-adda dembi baarista Maraykanka ee FBI ayaa waxa ay sheegtay in weerarkaasi uu lahaa calaamadaha weerar argagixiso. Ururka Daacish ayaa sheegtay in qofka weerarka geystay uu ahaa askari iyaga ka tirsanaa, sida hadalka loo dhigay. Magaalada Columbus waxaa ku sugan wariyahayaga Maxamed Xasan Colaad, waxaana uu aan hadda si toosa uu khadka ugu jiraa oo aan weydiinayaa. Bal Colaad, haddaad maqasho, inoo sheegtaa wararkii ugu dambeeyey ee aaska Cabdirasaaq Cartan.
Aad baad umahadsan tahay, Jamaal. Cabdirasaaq waxaa lagu aasay qabuuraha Muslimiinta magaalada Columbus, gobolka Ohio, dalkan Maraykanka, shalay galabtii. Laakiin aaskaasi ayaa ahaa aas si hoose loo sameeyey oo maaragtay laga qarinayay warbaahinta gobolkan iyo warbaahinta Maraykanka guud ahaan, oo si weyn u daneynayay warka la xiriira dhimashada Cabdirasaaq iyo haddii ay heli karaan eheladiisa oo aaska kasoo qayb gala oo ay wax ka weydiiyaan. Marka aaska ayaa laga dhigay, sida qoyska dad kamid ay ii sheegeen, mid hoose. Waxaa lagu masaajid baa la geeyey Cabdirasaaq, halkaas baa lagu dhaqay meydkiisa. Dabadeedna waalidiintiisii iyo qaraabadii kale meesha joogtay iyo dhowr qofood oo kale, dadaan ka badnayn, dhowr iyo toban baa qabuurihii tegey. Koox VOA aan kamid ahay ayaa halkaa iyana tegey. Inkastoo ay diideen inay hadlaan, haddana waxaad wejiyadooda ka muuqday murug iyo naxdin badan. Mid kamid a familka ama qoyska Cabdirasaaq oo aan la hadalnay wuxuu sheegay inuusan diyaar ahayn inuu hadlo, laakiin uu doonayo marka soo gabagaboobo baaritaanka socda ee la xiriira arrintan inay hadli doonaan. Marka waxa ugu weynay maaragtay la hadal hayo ayaa ahayd waxa kasoo bixi doona hay-adaha baarista dami baarista Maraykanka ee arrintan ku lugto lahaa iyo waxa qoyska ay dhihi doonaan ama waxa ay ka sheegi doonaan. Waayo Cabdirasaaq iyo xogtiisa kale la xiriirta magaalada Soomaaliya marka uu ka yimid, Bakistan markii ay tageen qoyska, Texas markii ay usoo guureen, ilaa dalkan Maraykanka ay ka yimaadeen, xogta la xiriirta ee hoose waxa cidda keliya og waa qoyska iyo Cabdirasaaq hooyadii. Iyagiina weli maanay hadal. Marka warbaahinta Maraykanka iyo dhammaan dadka gobolkan Ohio waxay raadinayaan xogta la xiriirta wiilkan. Marka arrintaabaa ugu weyn. Meydkiina waa la aasay. Waxyaaba ugu yaabka badnaa oo dadku ay kuu sheegayaan waxay ahayd in tiro aada u yar ay ka qayb gashay janaasadii iyo duugtii Cabdirasaaq, iyadoo dadka badankoodna ay siyaabo badan u sharaxayaan waxa keenay.
Waa tahay, Colaad, inkastoo aad sheegtay in qoysku ay ilaayo hadda sheegayaan inay ka warsugayaan baaritaanada FBI iyadoo aysan hadli karaynin, dadka kale ee tirada yar aad sheegtay ee kasoo qaybgalay aaska Cabdirasaaq, haddii aad la sheekaysatay ama ay wax kugu yidhaahdeen, dareenkooda iyo shacabka Soomaalida dareenkooda guud ahaan haddaad sharaxaad naga siiso.
Jamaal, sidaan kuu sheegay, arrintan weli waa mid dahsoon oo dadku shaki badan bay qabaan. Dadkii meesha kasoo qayb galay aan la hadlay waxay kuu sheegayaan in weli ay naxsan yihiin oo ay la yaaban yihiin wixii dhacay, jawaabna aanay bixin karin oo aysan ka hordhici karin baaritaanada iyo waxa socda, oo ay diidayaan in hadalla iyaga kasoo baxa ama qoyska kasoo baxa ay saameyn ku yeeshaan baaritaanka socda, sida sharci yaqaanadooda ay kula taliyeen. Laakiin waxa ugu weyne bulshada ay dareemayaan ayaa ah cabsi iyo in arrintan dhacday iyaga loo waxyeeleeyo, oo markaa maadaama magacii Soomaaliya ay wataan, qofkii wax geystay ee la tuhmayana uu yahay Soomaali, cabsida waa jirtaa. Laakiin culummada iyo waxgaradka gobolkan Soomaalida ah magaaladan Columbus degan ayaa dadaal weyn ku jira oo dadkii la hadlaya oo maaragtay doonaya in dadka la dejiyo oo loo sheego in baaritaanka laga warsugo, aanan la degdegin, iyaguna ay yihiin mujtamac nabadeed oo nabadda usoo jeeda oo aanay argagixiso iyo dagaal midna shaqo ku lahayn. Fariimaha ayay gudbinayaan. Waxay isku dayaan in la kulmaan dadka saaxiibadooda ee aan Muslimiinta ahayn, waxay la kulmayaan saraakiil dowladda ka tirsan oo gobolkan joogta. Marka fariimaha ugu badan ayaa ah: anagu ma nihin waxaad nagu sheegaysaan, haddii ay wax dhaceenna baaritaankiinaanu ka warsugaynaa, mujtamac nabadeed oo gobolka nabad ku nool baanu nahay. Taasaa fariinta ugu badan ee Soomaalida kuu sheegayaan waa taa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA Maxamed Colaad Xasan oo hadda ku sugan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, halkaasoo shalay lagu aasay Cabdirasaaq Cali Cartan oo ah nin Soomaali ahaa oo lagu tuhumayo inuu ka dambeeyey weerar lagu qaaday Isniintii aynu kasoo gudubnay ka dhacay jaamacadda Ohio State University ee magaalada Columbus ee.